Iyadoo maanta ku beegneyd 1da bisha Disembar, waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga la dagaalanka cudurka HIV AIDS, islamarkaana munaasabado kala duwan oo taxanaa oo lagu xusayo maalintaasi laga qabto caalamka daafihiisa kala duwan, ayaa dhanka kalena gudaha Hargeysa laga fuliyey munaasabad hanaanka daricitaan si weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loo soo gemgemay looguna talagalay in maalintaasi lagu weyneeyo. Munaasabadani oo qayb lixaadle ay ka qaateen abaabulkeeda mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ahna guddoomiyaha komishanka xakamaynta aidiska, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, badi xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka iyo kuwa maxalliga ee inta badan ka shaqeeya xakamaynta cudurka aidiska iyo sidoo kale taakulaynta dadka tabaalaysan ee saaxiibka dhowlaa cudurka aidiska. Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland ugu horeyna waxa uu goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadanayd waxyaabihii uu hirgalay komishanka sanadkii ugu dambeeyey.
Oo mar walba arrintiina wuu ka dhameeyey, ficilkeediina wuu ka dhameeyey, wixii uu ballan qaaday, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday noqoto commitment iyo advocacy ama waxaa loo yaqaano gargaaridda, waxaa loo yaqaano iyo maaragtay taageeridda oo dhan wuu sameeyey. Runtii waxaan markaan tago wadamada dibadda, markaan tago waxaan ku faanaa madaxweynahaygu inuu chairman yahay, inuu ballan qaaday ka go-an tahay commitment. Marka la joogo, waxaan idiin sheegayaa, marka la joogo shirarka caalamigaana arrin baan idiin sheegaya. Waxaan isugu faannaa marka Afrikaanka iyo Carabta iyo dhammaan aan isu wada nimaadno, waxaan isugu wada faannaa oo ina weydiiyaan qolooyinka deeqaha bixiya: yaa madaxweynihiisu uu sanadkan kala soo qayb galay matalan xaflad sidan oo kale ah oo uu ku dhawaaqay taageeridda HIV AIDS? Waxaan anigu geeyaa sawiradii baan geeyaa, sawiradii isagoo xafiiskayga jooga oo ballan qaadaya ayaan geeyaa. Dabeedna arrintaa taageero fara badan oo caalamiya ku hela, waayo waxaa loo yaqaanaa commitment baa loo yaqaanaa commitment. Madaxda waxaa looga baahan yahay inay ka go'naato oo ay, maxaan ku dhahdaa, ballan qaadaan. Commitmentkooda ayaa wax sahlan ahayn oo, maxaan ku dhahdaa, lagu xisaabtamaa xagga adduunyada. Markaa waxaan kaloo u gudbayaa oo aan ammaanta kale ku xigta siinayaa, marka laga yimaado Ilaahay ka sokow, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, maayarada, gaar ahaan maayarka Berbera oo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay hay-ada caalamiya iyo kuwa maxaliya oo ka howlgala gudaha dalka ayaa iyaguna dhankooda goobtaasi ka hadlay, iyagoona ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay xakamaynta cudurka iyo sidoo kale taakulaynta dadka tabaalaysan ee cudurkaasi qaba. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha komishanka xakamaynta aidiska, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay, isagoona ka jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana ku qotontay waxyaabihii uga hirgalay xukuumadda Somaliland xakamaynta aidiska iyo sidoo kale taakulaynta dadka tabaalaysan ee qaba xanuunka.
Mudane marwey, maanta oo ah 1dii December 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeena hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka uu xanuunkaasi dalkeena ka marayay wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 0.6%, taasoo horumar aada u weyn qaranka gaaray, kuna dhigata xanuunka uu 54.6% hoos uga dhacay heerkii uu maalintaa taagnaa. Mudane marwey, waxaan la socodsiinayaa in guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo hoos u dhacaas. Mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mar labaad waxaan halkan mahadnaq iyo maga ugu soo jeedinayaa guud ahaanba cid kasta oo isku hawshay wax ka qabashada iyo xakamaynta xanuunkan ama waxtar iyo taageero u fidisay dadkeena la nool xanuunkan. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa meerka degmada Berbera sida uu wax ka qabtay komishinka doorashooyinka qaranka, sida wax ula qabtay komishinka qaranka ee la dagaalanka HIV AIDS-ka iyo taageerada uu siiyey Dadka xanuunka la nool. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka inay si hagar la'aan ah uga qayb qaataan dadaalka lagu jiro la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunkan, daryeel lagu fidiyaan dadka xanuunka la nool.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhankiisa goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, iyadoo dhanka kalena maayirka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin dhankiisa isna madaxweynuhu ku guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay taakulaynta dadka tabaalaysan ee qaba xanuunka aidiska. Sanad kasta maalintan oo kale, 1da bisha Disembar, waxaa guud ahaanba caalamka daafihiisa kala duwan laga xusaa xuska maalinta aidiska. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland munaasabad noocan oo kale oo lagu weyneynayo lagu qabtay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.